Ibrahim.
Waa hore u sheegay, waa ku celinaya, Ibraahim Maxamed Isxaaq. Xuduuddan aad sameynaysaan gudaha waa isla garan oo mid administration ahaan ku dhisan sida awooduhu loo xadidi lahaa, hadday noqon lahayd heer state, inta stateka dhexdiisa oo heer dowladda hoose noqon lahayd, maamulada hooseba. Su-aasha rab inaan ku weydiiyaa waxay tahay, Ustaad Liibaan, damciga Kenya marka laga hadlay dhulka naga maqan, markaan meel dhignaba iminka labada gol gacanta ku jiraan oo hadday noqon lahayd gobollada waqooyi, gobollada koonfureedba, Kenya waxay soo dhaadhacday xuduuddii Ingiriisku uu sameeyey oo iyadaba Soomaalida shaki kaga jiray, maadaama weli aan cabanayno, aan leenahay dhulaa naga maqan, in ka badan 1000 mitire dhulku soo dhaadhacday xuduudda Kenya hadda aan la wadaagno, oo ay dhisanayeen derbi ayagoo leeyihiin true security aan u dhisanaynaa, ama cabasho noocay doonta ha noqoto, cudurdaarkay doona ha sameeyaan. In ka badan 1000 mitira loo soo dhaadhacay xuduuddii innagaba aaminsaneen inayna ahayn xuduuddii saxda, waa inta inuu hayno oo labadii gobol. Marka heer hadday ka tagto gudihii Soomaaliya labadaani gobol ay u gudubto xuduud waddan kale oo kaba soo qaadada Kenya inaynu la wadaagno, iyagayaa soo dhaadhacaya, innagana waxaynu leenahay dhulay naga maqan yihiin. Tan loo soo dhaadhacayo maxaa siyaasadii qorshe idinkaga degan, hadday noqon lahayd mid guddiyo oo inaa habaysaan iyo hadday noqon lahayd mid gaashaandhigo nigala dhexeeyo, xiriir noocee, siyaasad noocee idinkaga dejan? Maxaa qorsho xiga haddii Kenya sidaan ay ku sii socoto ka guddi ahaan inaa ka gaadhaan aad u gudbisaan dadka idinka sarreeya?
Waay, aad u mahadsantahay Ibrahim, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa faahfaahsan tahay. Gadaal wiilkaas fadhiya aan siino.
Gabdhaha in la siiyo.
Ha, gabdhaha hadday u baahan yihiinna waa siinaynaa. Su-aalahooda aaday muhiim u yihiin iyo aragtiyadooda.
Magacaygu waa Faadimo Cabdulaahi Ciise. Su-aashaydu waxaa waaye, dad badan baa barakac ku ah ee Soomaaliya dhexdeeda. Marka guddiga oo u madax bannaan muxuu ka qabanayaa caqabaduhu kala kulmay dadkan oo barakacayaasha ah oo Soomaaliya ku dhex nool? Wax saameyn may ku leeyihiin xuduudaha iyo soodimaha la sameynayo?
Faaduma, aad waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican.
Waxaan rabay guddiga inaan weydiiyo su-aal ah: markii laga soo tago dowladdii militariga hore, waxaa jirtay xaduudo ay sameysay oo gobollada ku aadan. Ma la tix raaci karaa xaduudada markii laga soo tago military basekii ku aadanaa regionalka ay lahaayeen gobollada, iyadoo loo fiirinayo maanta state? Inta haddaan kaga gudbo su-aasha, waxaan rabay inaan ku sii daro maxaa kaga aadan markii gudaha loo baxo, gudaha laga tago la aado dibadda, Etoobiya oo kaleeto. Dowladda Etoobiya waxaad moodaa inay gudaha in badan soo gashay markii laga fiiriyo dhanka Somaliland, Togwajaale, gudaha xitaa in xawli u soo gashay dhulka Soomaaliyeed dhul ka mid ah, taana aan maaragtay in dhow aan laga dhiidhin. Sidoo kaleeto Kenya waa laga hadlay ayadana, waxaa jira cabashooyin badan oo laga qabo. Guddiga door intee la eg ayuu arrintaas iskaga xil saaray?
Oo uu ka qaadan doonaa door intee la uu ka qaadan doonaa? Aad waa mahadsan tahay. Laba su-aal waaye, hal su'aal aan ogoleen, laba su-aal waaye, laakiin labada su'aal waa kugu qaadanaynaa dadka ku xiga, laakiin min hal su-aal bes aan u ogolnahay.
Door intee la eg ayuu ka qaadan karaa? Maxaana la gudboon xilligan la joogo? Aad baa umahadsan.
Hadda saddexdaan aan ka jawaabi doonaa, kadibna asxaabtan kalaan siinaynaa haddii ilaa yiraahdo. Xasan, Ibrahim su-aashiisa aan ka bilowno, kadib Faadumo.
Magacaaga?
Cafwan, Yuusuf Cismaan Xasan.
Ibrahim.
Dhulka naga maqan.
Dhulka naga maqan micnihii Kenya inay xuduudda Soomaaliya, iyadoo wax hore naga haystay, haddana ay xuduudda Soomaaliya ay gudaha soo gashay. Maxaa idinkaga qorshaysanaa, maxaa idinkala gudboon bay ahayd. Marka Kenya sax waa tii micnihii aan sheegaynay, way jirtaa hadda derbiga oo Beled Xaawo. Beled Xaawo saddex mar waanu tagnay ugu yaraan, guddigana waanu tagnay, anagoo marna la soconna wufuud oo dowladda qeybaheeda dhan ah, marna annaga keligaana waanu tagnay. Xuduuddaas derbiga iyo xuduudka isku tallowgu labay kala yihiin. Yani haddii laga hadlaayo ciidamadoodaa soo galay oo Soomaaliya gudaheeda ay joogaan, ciidamadoodu waa arrin siyaasadeed iyo arrin kale waayo oo la dhihi kara waxay taa waxay ku joogaan magaca AMISOM ama sida qaab kaleba ku joogaan. Laakiin tan oo ah inay xuduuddeena u soo tallaabeen, taasu wax badan oo sugan ma jiraan, sababta xuduudda annagu aragnay wax ciladu ka taagan tahay waa derbiga.
Ma aha inay soo gudbeen. Derbigu waxa waa inta badan wuxuu dhacaa buffer zonekii ama zonekii u dhexeeyey labada qaybood ee labada wadan ay isku ogolaayeen ayuu derbigu ku samaysan yahay. Marka derbigana taas waad la socotiin oo waa tii bulshada deegaankuna ay ka dagaalantay. Annaguna xitaa wax badan baanu ka hadalnay oo aanu ka hadlaynay miidiyaha iyo dowladdaba aanu la qaybsanaynay. Marka haddana waxaan maraynaa intiisa badan hawshiisu hadda baryahan ma socotoba, sidiisa uu ku joogsaday. Marka anagu technical team baanu nahay, yani wax hadday siyaasad galaan waxa waaye dowladda iska leh oo afaarahaas shaqada u qaabilsan, laakiin anaga wixii technical ah markii ay noqoto waxa waaye hawshan waa laisku haystaa ee kala habeeya oo sidii technical ahaan ahayd farsamadeeda u keena. Shaqooyinkaasaan anagu aanu badanaa aanu qaabilsannahay, laakiin haddana ka muwaadiniin ahaan iyo gaar ahaan shaqadan aan mandate ku haysano, yani haddana wixii jira ee xuduudkeena lagu soo xadgudbaayo inaanu ka dhidhino oon micnihii ka hadalno, waa iyaduna waxa waaye xaq baan u leenahay, waana samaynaa. Marka su-aashaas waxa waaye intaasaan ku dhaafaya.
Okay, Faadumo, su-aasheeda way koobneed.
Barakacayaasha Saameyna inuu guddiga ku leeyahay. Guddiga wax saameyn ah dadka barakacay oo ama gudaha waddanka ku barakacay, guddiga wax saameyna kuma leh. Sida aan la soconno, guddiga qaranka ee qaxootiga iyo dadka barakacyaasha, guddigaasaa inta badan shaqo kule. Annaga dabcan shaqa inta badan waxba nagama quseeyaan, because waxaan ka hadlayna waa wax laba maamul iyo u dhexeeya xariiqintiisa ah. Inta badan aan waajibaadkana oo dastuuriga uuna siiyey ayay ka mid tahay.
Waaya, marka si kooban waxaa loo dhihi karaa guddiga shaqadiisa waxaa waaye dhul, wax ku saabsan dhul, dad ma aha.
Dad dad ma dhulkan dadaa soo qaxay oo meel ku soo barax kaxay ma xuduuday soo galeen iyo Waa maamul.
Ma aha.
Waxaan ka hadlayna qof soo muwaadin kastoo Soomaaliya dastuurka ayaa siinaya meel kasta oo dhulka Soomaaliya la yiraa inuu degi karo.
Inuu degi karo. Waaya, su-aashiis Faadumo waa ka gudubnay. Yuusuf, su-aashiisii ee u dambeysay.
Soodimihii hore iyo inay maaragtay dowladda Etoobiya inay sida Soomaaliya oo kale ay macnaha dhinacan oo Somaliland ay soo gashay. Still sheeg waxaan ku jirnaa maaragtay horta markii laga hadlayo wixii hadda ka baxsan xuduudaha internationalka wadamada deriska aan la leynahay, waxaa inta badan waajibaadkeedu saaran yahay wasaaradda arrimaha dibadda, because haddiiba lala xiriira waddan kale, waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda. Siduu Liibaan hore u sheegay, ka technical ahaan tala waa soo jeedi karnaa haddaa cabasho aan bulshada ay naga soo gaarto oo la yiraahdo meeshaas maaragtay Etoobiya ama way ka soo galeen ama maaragtay xuduudkii waa soo dhaafeen. Marka ka guddi ahaan waxaan u gudbi karnaa warbixintaasaan wasaaradda arrimaha dibadda aan u gudbi karnaa. Laakiin waxaan gudbinayna waa wax intaan meeshii aan tagnay soo aragnay intuu meeshii xuduudkii uu ahaa dowladdii hore markii dhacaysay iyo hadda intii gudaha usoo kacday. Waa in macnaha waxaa sheegaysid waa wax oo xaqiiqa waa inay yihiin oo markii labadii dowladood ay ka wada xaajoonayaan ay meesha tagaan. Diibaan asaaba meesha tegaba labada dhinac asiga dabcan sii faahfaahinaya.
Maxaa ku dari lahayd?
Ma su-aasha horta waxaa waaye tii hore iyo tanba waa isku micni markaad fiirisid waa isleeyihiin. Marka qaybta hore aan sheegay iyo Commissioner Xiire intuu kabaan u malaynaya kaaga filan tahay, Yusufow. Laakiin su-aal kale aad weydiisaan u malaynaya iyadana meesha ku jirtay oo ahayd xuduudihii gobolladii hore ma lagu salayn karaa state?
Soodimihii hore.
Yani qaabka micnihi hadda qaabka u samaysan ah, yani markii la dhaho waxaa waaye stateku waa inuu ka koobnaadaa laba gobol iyo wixii ka badan, micnihii jaa waxaa waaye labadii gobol iyo xuduudkooda qaabku ahaabay ay ku beesgaraysan tahay. Marka kuwii saddex ahaana saddexdooda xuduudkoodii waaye, laba haddayn laba waaye. Micnihi wixii kale ka gedisanna waxaa waaye iyadana waxay leedahay tixgelinteeda leedahay. Arrinta kale laakiin oo waxa yar waxaan rabay inaan ku daro su-aashuu ka jawaabay walaalkay Xiire Faadumo. Markaad fiirisid barakacyaasha haddii ay magaalo faaruqiyeen, yani ja hadda waxa waaye waa demographical change iyo territorial change labadii waa jiri karaa, moogtahay.
Waxyaalaha xuduudada u baahan yihiin in mar walbaba ay ahaadaan joogto oo micnihii guddiyadan oo kale ay jiraan ayaa waxaa keenaysa haddii ay dhacday in magaalo laga guuro, magaalo camal ba waxaa waaye ama duufaanaa ku kacay oo waa laga guuray, ama se colaado ku jiray baa looga guuray, magaalo kalaa dhisantay, micnihii juqraafiga waa isbedelaya oo waxa waaye in khariirad cusub la sameeyo waay. Laakiin dadkii ma aha, dadkii micnihii ayaga ahaan annaga shaqo kuma lihin, laakiin wax kasta oo ku saabsan qaab deegaameed waxa waa soo galaynaa. Yani deegaankan oo ka bilaabanaya nationkii waddankii dhannaa, kii stateka, kii gobolka, degmada, tuulada.
Waay. Waay.